Dib u habayn, casriyeyn iyo qurxin lagu sameeyey kadib, waxaa maanta xadhigga laga jaray makhaayadda caanka ee ku taalla faras magaalaha Boorama ee Ex Hotel Kulmiye, oo hadda magaceeda loo bedelay makhaayadda Bismillah One. Mas-uuliyiin kala duwan iyo martisharaf uu ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Boorama Salebaan Xasan Xaddi, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka degmada Boorama, madax dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabadda furitaanka makhaayadda Bismillah One ee ku taalla faras magaalaha Boorama. Hadallo kala duwan oo goobtaasi ay ka jeediyeen martisharaftii kala duwaneed iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay furitaanka ayaa waxa ay sheegeen.
Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta Somaliland iyo inta kale Soomaaliyeed ama safar ku ama degaan ku ah dhammaan. Waxaana ku soo dhowaynayaa sida culimmada iyo kolley mas-uuliyiinta iga dambaysa iyo walaalaha iga yaryar ee magaalada igu soo dhoweeyey ay dhammaan xuseen in harowmar iyo shaqo abuur intaba aan ka samaynay standard wanaagsan oo yacni adduunyada ka adduunyada oo kale ah ayaan halkan ka abuurnay. Hadday tahay dhanka nadaafadda, inkastoon mar dhoweydba clip yar duubay, hadday tahay dhanka nadaafadda, hadday tahay dhanka soo dhowaynta iyo hadday tahay dhanka bilicdaba, waa hudheel u dhigma magaala madaxdan gobolka Awdal ee ay 400,000 ee qof ku nooshahay. Waa hudheel aan standardkeeda soo gaadhsiinay weeyaan. Marka waxa aan kaga duwannahay meeladaha lamidka ah waxa weeyaan cuntadayada online baa lagu dalbanayaa. Waxaan samaynaynaa delivery food baan samaynaynaa, xaafadahaan geynaynaa cuntada, waa lanaga soo dalbanayaa. Waxaan samaynaynaa mukhbaasad, waxaan samaynaynaa xaniidkii oo geel iyo adhi iskugu jira. Waxaan samaynaynaa hadday baahi timaaddo adhi yaryar oo dhaylaha, hadday baahideedu timaadaan samaynaynaa. Waxaa kaloo samaynaynaa fadiirad iyo shawaarimaa iyo fursheed, yacni aan dad khibrad leh oo aan Geeska Afrika ka soo xullay ay samayn doonaan, oo qofkii yacni soo buuqda ee mar hadduu Ilahay idhaahdo Ilaahay u qadara ee iibsadaa aan isleehay kama xiiso goynaayo. Marka inahaa iyo ina kaloo badan oon inii qarinay ayaa jira. Waan idin soo dhowaynayaa bulsho weynta dhammaanteed iyo walaalaha kale ee maanta martida casuumadda martida ku ahaa iyo madaxda gobolka. Aad baan idiin soo wada dhowaynaynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada mar walba iyo bil kasta iyo saacad kasta. Madaxda gobolka ee na soo shariftayna annaguna sidoo kale aanu sharfaynaa, waanaan u mahad celinaynaa. Bahda saxaafadda sidoo kale aan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan intii sacrificeka noo samaysay ee walaalaha ayaa ahayd, hadday intii guriga naga kiraysay tahay, haddii intii talada nagu siisay ay tahay, haddii intiina dareensiisay inay baahidani jirto magaalada ay tahay, dhammaan waanu wada mahadnaqaynaa.
Raxmaan iraxiim. Waan idin salaamnay dhammaan bulshaweynta gobolka Awdal. Waa annagoodna garanaysaan anoo ka mid ah dhallinyaradii gobolka Awdal. Waxaan rabnaa maanta inaan idiin furnay hoteel cusub oo magaciisa la yidhaha Bismillah. Hoteelkan waxaa laga furay xaruntii hore ee hoteelkii loo yaqaanay Kulmiye ama Magan. Sidaa daraaddeed waxaan idinku bishaaraynaynaa hoteelkani inuu ka beddelan yahay hoteelada badan ee magaalada, sistamyo badanna uu kaga duwan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinku bishaaraynaynaa dhammaan bulshaweynta gobolka Awdal inaad nagala soo qayb gashaan ood nala aragtaan. Wabilaahi towfiiq.
Hudheelada Boorama ka mid noqon doona oo cusub oo lagu magacaabo Bismillah Restaurant. Waxaan leenahay dhallinyarta iyo waayeelka iyo duqayda iyo haweenka gobolka Awdal ku nool inaad nagala soo qayb gashaan, had ku soo dhowaataan. Wuxuu hudheelladii hore gobolka Awdal.
Ilaahay baynu u baryaynaa inuu businesskooda iyo ganacsigooda u guuleeyo. Hodheelkan casriga ah ee yani waxa weeya laga furay magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal, runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, waanan ugu faraxsannahay.
Halkan maanta uu guddoomiyuhu ka jaray xadhigga hoteelka cusub ee Bismillah Restaurant, oo ah runtii hoteel casri ah oo inoo furay ganacsadaheenna.
Hotel Bismillah oo magaciisu markii hore ahaa Hotel Magan ama Kulmiye ahaa, iminka laakiinse Bismillah loo bixiyey. Mulkiilaha Saleebaan Cumar ayaa furay hoteelkan. Waa nin aad khibrad ugu leh, aqoon badan u leh. Ku soo dhawaadan leedahay. Magacu waa Bismillah.
Raxiim. Halkan maanta waxaan ugu ducaynaynaa oo leenahay Ilaahay ha baarakeeyo makhaayaddan cusub ee casrigaa ee uu inoo furay walaalkeen Saleebaan Xaaji Cumar oo qurbajooga, oo halkan ka soo kordhiyey shaqa abuur iyo meherad. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Mulkiilaha hodheelkan oo muujiyey waddaninimo iyo inuu waddankiisa wax ka qabsado oo dalkiisa dib ugu soo noqdo oo uu shaqo abuur sameeyo oo uu ku soo kordhiyo bilicdii magaalada iyo meherad cusub oo casri ah oo nooceeda aan hore magaalada uga jirin. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waxaana leeyahay baaraka allaahu fiikum, Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Annaga iyo shacabka magaaladana Ilaahay ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta ee meesha meheraddaa ka faa'iidaysta. Dhammaantiin inta ka soo qayb gasha oo dhanna waan salaamayaa, waxaana ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaam.
Nooga hirgalay maqaaxi magaceegu yahay Bismillah Restaurant Online, oo ay tahay maqaaxidani maqaaxi cusub oo ka duwan tahay maqaaxiyii magaalada Boorama ka soo shaqayn jiray. Taasay ka duwan tahay xagga systemka shaqada, xagga magaraysta serviceka, xagga maxay tahay cuntooyinka, waxaasoo dhan. Waayo waan kaga duwannahay maqaaxiyihii soo shaqayn jiray. Maqaaxidan bulshadeenna waad garan kartaan, qofka biniaadanka ee u samaysan shaqa abuurka waan in soo aan dhaweyno macmiisheena Boorama aan si fiican.
Sheekh Aadan iyo Axmed iyo group dhallinyaro aad u firfircoon. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaa ay u fureen aynu xadhigga uga jarnay ayaynu ugu ducaynaynaa inuu noqdo kii aynu mahadinno, oo runtii qadadiisa imikabadda aynu arkayno qada casriya oo waxa weeye dad aqoon u leh oo ka duwan dadkii hore wuxuu samayn jiray ay ku soo kordhiyeen ay keeneen.
Alxamdu lilahi, athanaa lilahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla aleh wasalam. Waa sida walaalaha igaga yaryar ay sheegeen, magaalada Boorama waxaan keennay magac yacni Geeska Afrika la odhan karaa ama dhulka ay Soomaalida degta caanka ah. Magacaasi waa Bismillah Restaurant. Dhowr iyo 20 sano ama rubcu qarni ka hor ayaan ka istaadhnay Jamhuuriyadda Jabuuti. Maantana Ilaahay fadligii waxa aan ka istaadhaynaa Somaliland, gobolka Awdal, khaasatan magaalada madaxda Boorama. Waxaa halkan aan iskugu keennay aqoon-yahankii cuntada, aqoon-yahankii cuntada, aqoon-yahankii cuntadan halkan iskugu keennay oo aan ka soo xulannay Geeska Afrika. Waxaan filayaa taasi inay dhammaanteen inoo tahay guul, hadday tahay magaala madaxda gobolka Awdal iyo Somaliland guud ahaanba. Waxaan halkan ka binaynaynaa maanta hotel ama restaurant, Bismillah Restaurant, oo ay ku dhammaystiran tahay dhammaan cuntada Geeska Afrika laga isticmaalo, hadday tahay waddanka Etoobiya, hadday tahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo haddii ay tahay Somaliland. Dhammaan cuntooyinka intay u kala baxaan ma soo koobi karno, laakiin xaniidkii oo adhi iyo geela, mukhbaasad, salaatoon, salaatooni iyo cuntada oo aan online ku iibinayno, baabuurkii cuntada qaybinayey, qof kasta oo shaqada ku soo daalay, qof kasta oo yacni aan soo bixi karayno guriga, hooye iyo waalid iyo weladba ay cuntada guriga ka soo dalban karaan, iyaduna waa diyaar. Sidaa darteed waxaan ku soo dhowaynaynaa bulshada Somaliland in ay nala arkaan annaga oo maanta laga bilaabo insha Allaahu ka mid noqon doona hudheellada serviceka ugu sarreeya, hadday tahay dhinaca nadaafadda, hadday tahay dhinaca quality-ga cuntada, haddii ay tahay shaqaalaha iyo serviceka ay bixinayaan intuba iyadoo diyaara ayaa waxaan jecel lahay bulshada Somaliland iyo inta kale walaalaha ee safarka ee kolleyba gobollada Soomaaliyeed iskaga gudba inay nala arkaan. Waxa aan sheegaynana waxaan rajaynaynaa inaan ka rumayno. Ta labaad waxaan leeyahay qurbajooggii gobollada Somaliland u dhashay ama Geeska Afrika u dhashay, marka xoolaha la aroorinayo waa loo celilyo tegi jiray. Marka celilyadii waa guul baan leeyahay. Wixii aan qurbaha u doonanay waddankeennu inoo soo weydaartay, waddanka ku soo dhowaada. Iyagana qurbajooga intaasaan leeyahay. Fariintaasna waxaan uga faa'iidaysanayaa oon midiya u marinaya walaalahayga qurbajoogga ah, in badan oo saaxiibadaya oo aan isku ahayn reer Scandinavia oo ay ballantayadu ahayd haddaad adigu ceelalyada aad sahankaa si xaw soo aragtana waan kaa daba imanaynaa. Waxaan leeyahay sahankii sax buu noqday, iga daba yimaada saaxiibayaal. Dhammaanna waxaan u mahad celinayaa walaalaha saxaafadda, bulsho weynta Kolleyba maanta martida noogu ah halkan ee kaadhasha casuumadda haysata. Waxaa kaloo intaa aan ku daraya, hudheelku waxa uu shaqaynayaa 24-ka saacadood. Dhici mayso laga bilaabo caawa, hadduu Ilaahay ammaanada inoo daayo, laga bilaabo caawa cid safara oo wakhtigay doontaba timaadda habeennimo oo magaalada magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama bilacasho ku noqota. Intaana waxaan idinka dhigaynaa dadaal dheeri oo aan samaynay oo aan u aragnay in ummaddu ay u baahan tahay. Waa service aan ummadda u qabanayno. Ma sabab yacni in 24-ka saaca uu shaqaala joogaay cost bay ku kacaysaa, laakiin waxaan ugu talagalnay bulshada in daqiiqad kasta oo la joogo iyo 24-ka saac ay adeegeeda hesho. Waanaad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoteelka iyo maamulka cusub ee furtay ee Bismillah waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Bulshada reer Boorama waa u baahnaayeen standardkanoo kale in la soo gaadhsiiyo hoteelka, because of meel wuxuu ku yaallaa centerkiibu ku yaallaa, wuxuu ku yaallaa meel halbowle ah oo magaalada downtownkiia. Waa standard loo baahnaa in heerkan la soo gaadhsiiyo. Mid uu shaki ku jira ma aha hoteelku inuu soconayo. Serviceka la bixinayo unbaa muhiimeed in la hagaajiyo, kiina waa la hagaajiyey. Waxaan leeyahay dadka qurbajoogga ah ee lacagaa se u dawaqsan yihiin dalka laga soo masaafurinayo, ku daydaan leeyahay Saleebaan iyo inta kale ee maalgelinta samaysay, ha lagu daydaan leenahay. Runtii waa anaguna soo dhowaynaynaa. Wax kale haddaan qaban kari weyno, cashuur dhimis baannu idiin samaynaa insha Allaahu. Aad iyo aadna waa mahadsantii. Qurbajooggana waxaan leenahay waa saambal runtii, isaga iyo in fara ku tirisa ayaa dalka laga hayaa weli. Inta kale siday u tegeen malaa dirqi bay ku tegeeni. Waa idiin soo ducaynaynaa ee dalka soo maalgashada. Aad iyo aadna waa mahadsantii.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.